Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Wallaahi bilaahi, idinkaa la idin qabanaya yowma alqiyaama. Dadka arkaay, dadka maqlaay, ilaa mataa? Ilaa aan ka dhimaneyna waddanka see u toosmaysaa? Haddayba arrinta saan ay tahay, see u toosmaysaa? Xuquuqul bini aadamaaba la qaatee.
Maanta oy bisha tahay 23, waxaa iskugu nimiday waraysi uu siiyey Mataan Maxamuud Aadan TV-ga qaranka, kaasoo uu ku sheeganayo guri oo xaqdarro ouna lahayn. Waxaa halkan fadhiya waa culamaauddiinkii Heer Sheekh Suufi, Heer Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, Heer Sheekh Abba ayaa fadhiyaan. Waa culimmadii Banaadiriga. Waxaa nagula sameeyey waa xaqdarro oo nagu dhacday annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka ku abtirsada beelaha Banaadiriga oo dega deegaanka Muqdisho oo culamaa udiinkiisa ah, oo ah dadkii laga soo gaaray diinta. Ninka la yidhaahda Mataan Maxamuud Aadan, guri aan leenahay oo ku yaalla degmada Xamarweyne, gaar ahaanna ku dhegan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa ayaan darro ah iyo wax lala yaaba ah maxkamaddii gobolka, meeshii cadaaladda, gurigii ku dheganaa oo xaqdarro loo haysto muddo ku siman 30 sano, taasoo ay garab ku siiyeen bahda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xeeryaalayaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayadoo marka hore ninka Mataan la yidhaahda Maxamuud Aadan uu keensaday warqad been abuur ah oo wakaalad waayo uu leeyahay, ayadoo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo hore uu ku xiray been abuurkaasi. Annagoo sugayna cadaalad iyo in la fuliyo fulinta aan sugayna, waxaan ka war helnay asagoo ka hadlaya idaacadda TV-ga qaranka. Waxaa ayaan darre ah bahda cadaaladda oo saas u dhaqmayso. Maanta waxaan leenahay cadaalad darre maantay bilaabatay. Mudane madaxweyne, dhawaaqa kula hadlaya waa bahdi Banaadiriga, waa culimmadii waddankan, waa bahdii culummada Soomaaliyeed, waa dadkii ahludiinka ahaa oo maanta ka dacwoonaya maxkamadda xaqdarrada ay ku samaysay. Haddii la dhihi lahay gurigan meel bannaan uu ku yaallaa, wax kale ah leh, dhabarkuu ku hayaa maxkamadda gobolka Banaadir. Wax laga qabtay ilaa haddana ma jirto. 30 sano nin guriga degan, gurigiyuu kireystay, waa dadaa ugu jiro, weli lacaguu ku qaadanaa. Wuxuu soo adeegsaday odayaal oo dalaaliin ah oo asaga kuwa garab fadhiyay ah, oo 21-kii bishan shir jaraa'id ku qabtay TV-ga qaranka. Mataan gurigaas waa ku tasarufay, xaqdaruu ku sameeyey, waxaana garab ku siiyey guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud qaranka. Waxaan halkan idinku caddaynaynaa dukumentigaas aada u jeedaan waa guriga dukumentigiisii oo cad. Ninaan hal warqad haysanin ayay maxkamadda ka soo daysay xabsiga, ayadoo dhehayso ninkaaneti wax daliilana loo hayno. Waxa idin muuqda waa dukumentigii guriga haddaad tihiin bahda saxaafadda.
Waxaan naxtin leh idaacadda qaranka codka ay soo jeedisay ee dulmiga ah. Ilaahay dulmi raalli kama aha, nafsadiisa waa ka xaaraam yeelay, dhexdeenna xaaraam uu ka dhigay. Xadiisi qudsiga uu Ilaahay ka sheegay. Marka in laisdulmiyo ma banaana. Cadaaladdu waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad say tahay u qabato. Hadday u qaban weyso, dalkan burburka bixi maayo. Gurigaas oo la yaqaano mashhuurka ah, waraaqiis ay cad yihiin, aan ahayn guri hadda la dhisay, uu yahay guri qadiim ah, in maanta ayaan daro nin kale sheegta oo xoog ku haysta, cadaaladana ay u garbiso, idaacadda qarankana ay siiso fursad, waa ayaan daro.